Habi ayaana waalaysa. Halkani waa beerta Banaadir, innaba caadi maahan. Haye, waa maalin kaloo weyn, waa maalin aad iyo aad u kala kacsan, waa maalin dadka oo dhan ay wada taagan yihiin. Sacabada ayaa lagu soo dhawaynayaa, waad arkaysaan haween maantoo kalena caadi ma ahan. Waa wiilka ugu jooga dheer Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Habi iyo sidoo kaleeto Sumayo, madaxweynihii TikToka Bilaal Bulshaawi, dhalinyaro badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa maanta soo dhoweeyey wiilka youtuberka ee Turkiga ka imaanayay ee Gure. Waxaan leenahay dhammaantiinba meel walbaa joogtaan si heer saraa ha loo soo dhoweeyo, hana loo istaago, hal mar sacabka ha loogu turo. Haween miya? Wax ma arkee, mugdi miya? Maalin miya? Meeshaa jooga Muqdisho miya? Kaali Soomaali hal miya? Gurey waana waaloysaa la jano, caadi ma tihid. Kaamirimaanada aadaa ugu mahad celinaa oo maanta sida quruxda badan leh u soo dhoweeyey beerta Banaadir oo ah beer mar walba ay milkiso dadka caanka ah. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin kale. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Waa mafahad. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ha lagu faano midnimada, nabadaa naasla nuur. Soo dhow waa leenahay. Sumayana waa joogtaa, Sumaya Qurux. Marka fanaaniinta sanadkan 2023-da, Habi, heestaada horta ani waa arkay, aday Faadumo karta maanta yaa cudma aa la taagan yahay. Marka umayday aabbahay kari wayso. Hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse dhan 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 dhan. Heewad waxaad ku leedahay dhulkaagii hooy suu
Wadnahayga bidixda waa kuu bedelilaa, kaagana waa la bixilaa, kaaga inaa la baxo aa waxa dhiibi lahaa asxaabta dhan oo kasoo qayb gashay marka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladda lagu soo dhaweynayo walaalkay Hurre oo nooga imaanaya all the way from Turkey. Ha nooga imaanaya, insha Allah si wanaagsan baa usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay walaalkay, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii waaye, lagaama lahan sharaf iyo karaamo. Intaan oo dhallinyara weji qurux badan oo kusoo dhaweynaya, wallaahi waxa waaye wax loo dhiga ma lahan. Dee dalkaagii inaa imaanaysid bay ku tusinayaan, annaguna garabkaagaa taagannahay walaalkii Bulshaawi. Adigana aad baa umahadsanta, Bilaal.
Walaalkeen horta waxaan leeyahay Muqdisho cid kaama lahan. Muqdisho welcome ma lagu dhahayo, waa meelaa ku dhalatay, ma fahante? Welcome Muqdisho. Dhammaan waxaan halkan u mahadcelinaa inta kasoo qayb gashay, inta waqti soo gelisay. Waxaan leenahay walaalkeen mar kale welcome.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo dhoweynta aadka u quruxda badan aa u sameynay saaxiibkeena hore ee noogu yimid dalka dibaddiisa, sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay oo yimaado magaalada Muqdisho. Hal mar si qalbiyan aa wada sacbin dhammaanteen. Okay, aad mahadsan tahay Hure, kusoo dhawow magaalada. Magaalada waa magaaladaada, saaxiibadaada ku jecel waa ujeedaa, dhammaanteen waa ku jecelnahay, sidaan u dhalnahay. Magaalada waa magaaladaada, aad mahadsan tahay.
Khiyaar ayaa la soo dhowaado. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa walaalkay Hurre oo nooga yimid waddanka Turkiga. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha TikTok, ninkii gaalku nagu soo dhiibay TikTok intuusan soo gaarin, ninkaana gaalku TikTok u dhiibay. Markii hore intuu TikTok usan soo gaarsiin, ninkaan nagu soo dhiibay dadka gaarsii. Marka madaxweyne, aad laftka waa ku salaamaya, TikTok adaa kaaga dambaynaa, intaana kale ciyaalkiisi baa nahay. Marka walaalkay Hurre iyo dhammaan khiyaarta quruxda badan ee wejiyada qurxoon halkaan iga soo eegayaba aad baan u salaamayaa. Walaalkana waxaan leeyahay ku soo dhowow, waddanku waa waddankaagii, dalku waa dalkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, asxaabtuna waa asxaabtaadii, insha Allah saasaan.
Sacabka, sacabka.
Sacabkaa lagu lamaanaysiiyo. Soo dhowow, soo dhowow Hurre, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow reer Muqdisho oo ku wada jecel, ku soo dhowow reer Muqdisho oo ku wada jecel. Hal sacab oo macno leh hal mar ha lagu dhufto. Marka waa mahadsantihiin, waa fariisan kartiin, sharafa korkiina ha ahaato. Waxa u daran
Nin daalo naag ka doorte. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo dhaweynaynaa walaalkeen Hurre. Waxaan leenahay ku soo dhawo magaalada Muqdisho. Anaga Muqdishona waa kuu joognaa, meel kastana waa kuu joognaa. Dadkan waa dadkaaga, magaaladu waa magaaladaadii. Waxay dadkaa dhan u soo buuxsadeen waa jaceela kuu wada qabno, waana ku soo dhaweynaynaa inteennaba iyo inta af Soomaaliga ku hadasho.
Wiilkeena u soo dhaweyseen, aana u dareyseen inuu wiilkii magaalada lahaa imaaday. Hure waxaa ku leeyahay welcome. Habinana waa naag 25 sano jir ah, da'deedana aada u ogahay. Ma wada yeelaysin 25 sano jir inay tahay? Ma qabtiin?
Si toosa sida caadadii dhaqanka ahayd. Hurre, waxaa leenahay walaal macaan, soo dhawow. Magaalada magaaladaadi waaye, dadkaa ku hor fadhiyo dhanna dadkaaga waaye. Maantana waxaa lagu muujinayaa taageero aad iyo aad u weyn caankeenna oo kusoo dhaweynaynaa. Habi iyo Sumeyo inay da' sheegtaana qalad waaye, anoo maamada TikToka meesha fadhiyo.
Aad idin salaama. Soo dhowow Hurre. Waxaa u malaynaa Hurre ama Hurre Buuba the same. Aadaan u faraxsanahay maadaama ka soo qayb galay soo dhoweyntii ugu horreysay ee weliba uu joogo madaxweynaha labaad ee dalka, macnaha waa madaxweynaha TikToka. Waxaan leeyahay Hurre Buube marna waa abtigey, soo dhowow waa leeyahay, magaaladaada waa magaaladaadii.
Buuba, marka hore kusoo dhawow magaaladaada, cidna kaama lahan, sharaf iyo karaamo. Dhallinyaradaas quruxda badanaa u jeeday, wejiyada quruxda badanaa ku soo dhaweeyey. Anna waa ku faraxsana inaan weliba ku arka galabta. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee ninkaas aa u tusteen magaaladiisa inuu imaaday. Anigana waxaan leeyahay saaxiibkii soo dhawow. Gabay iyo waxba ma akhrinayo, aad baa mahadsantihiin. Kii aabba inay qaadaa darajada ninkii ii unkoo dunida ii taagay, saaxiibkii doon ii raroo nolosha ii daaray, dembigiis la dhaafiyow ducaan kuu akhrinayaaye. Aabba, dunidu waa nacas, wadkuna waa daf iyo miriqe, aakhiro darkii janna firdows daara badan yeelo.
Waxaa iska dhahayana ma ahane, waa waxaa reer Muqdisho u tihiin oo awlad caasimo u tihiin. Ilaahay idin sharfo. Kolleyba waxaan rabaa inaan laba maansoo yar in la wadaago munaasabadan quruxda badan kaga faa'iidaysto. Tan koowaad waxa weeye Muqdisho cadday, midda labaadna waa midaan idinkan ku dhiirigelinayo. Haddaan ku bilaabo tan Muqdisho, waxa weeye: Goobta madasha kulmisaay, masaakiinu gargaartaay, macallimadii dalkaygaay, Muqdishoy ma nabadba? Rugta madaxda qarankaay, qof walboo muwaadina meeshii uu ku faanaay, Muqdishoy ma nabadba? Xamar baan dhex marayo, laabtu way u muhato, ammaan way mudan tahee, Allow Muqdisho deraje ilaa aamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan maanso yar oo dhiirigelina idinka idinku dhiirigeliyo, maadaama aan qof kasta qof qof ula hadli karin, qof walba ha niyeysto isagu inaan ku wado. Hankiya kaab himiladaada, kashaada ku beer wanaagga, kurbada ha u jabin, adkayso kadeed waxa dunida yaalla, kolnaba ha isdhiibin maalin, kolnaba ha ka tegin salaadda, karaamadu waa macaane. Kasboo weligaa shaqayso, kibirka waa lagu kufaaye, cidlada keli hawsan taagin. Inaad kufto ceebtu ma aha, waxaase ceeb kuu ahaatay halkaad ku kuftood ayaamo ka sii oysood hiqlayso. Haddaan kuu gebagabeeyo oraahdiyo maansadayda, ha noqon ruux duni ku kooban, ha noqon kuwa alle ilaaway. Waqa maanka iyo kaskaaga ku haygeeridu xasuuso, ku seexo kalaamka Eebbe. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaligaa. Ilaahay idin sharfo, noolaada dadkaygiyo.
Aad u weyn waa iwaalus.
Inoo soo dhaweynaya.
Hure, soo dhowo waan leenahay. DJ meesha hadduu joogo horta heesteeda alle u tuuro cirda. Callankaagu waa hiwo, sharafkugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku xaaqabeeshe, waa haleeladiino.
Horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Cirdaay caradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacaway caanaha labeynta leh, cidduna farxad ay ku ceesheen. Lacaway caanaha labeynta leh, cidduna farxad ay ku ceesheen. Ku casuum yartaan calmaday, caawiskii shiriibka ii tumaa.
Aniga Catooshaa noo kala codeynaysiin. Anina waxaa rabaa inaa haleys qaado oo bilaa muusig eh yaa. Waa noo kala codeynaysiin, ma fahamteen? Laakiin see ku qaadaya fiska? Okay, fiska maa dalbatay?
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf, oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.